Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona khiyaari waxaa ka mid noqonaya qorshihii Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Fahad oo fashilmay, abaabulkii Istanbul iyo Dooxa waxba kama jiraan ayuu ka dhigay. Qodob xasaasi ah iyo codod sir ah ayaan halkan kuugu baahinaya. Cadaadis xoogan oo la saaray Villa Soomaaliya, wararkii ugu dambeeyey iyo abaabulaya mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaare Xamsa. Maxaa ku dhegay howlgalkii ka dhanka ahaa kooxda Khawaariijta ee Shab? Isbeddelka taliska ciidanka xoogga dalka, arrin yaab leh. Puntland arrin ka taagan oo dad badan aysan ku baraarugsanayn iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa khiyaari, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno daawadayaal. Waxaa qorshihii ay wadeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir haatan uu muuqdaa mid fashilmay oo waxba kama jiraan noqday. Qorshahan ayaa waxa uu ahaa in markaasi la unko mucaarad hal adag oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale arrinta ugu weyn ay ahayd in lasoo duubo xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada Mudulood. Shariif Sheekh Axmed oo arrinkan erge ka ahaa ayaa wejigii koowaad waxa uu wejigabax kala kulmay xildhibaanada beesha Mudulood oo uu sheegay in aysan Farmaajo la safan doonin, iyaga oo diidaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintaasna ay tahay gunnimo iyo mid markaasi iyaga aan taariikhda u geli doonin. Sheekh Shariif ayaa halkaa ka dhaxlay war uusan filin, islamarkaana hore aanu uga fikirin. Sheekh Shariif ayaa arrintaasi mar kale si ugu qanciyo xildhibaanada waxa uu sameeyey abaabul kale uu ku doonayo in isaga ay ku garab siiyaan in markaasi uu mucaarad adag kala hor yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo garbihiisa ay joogsadaan. Waxay u sheegeen in berritoola haddii xukunka uu qabto Shariif ay garabkiisa taagnaan doonaan, maantana nin kale oo Mudulooda uu garabka uu markaasi ay u yihiin aysan garabkiisa ka bixi doonin. Arrintanna ay u arkaan mid markaasi aan macquul ahayn oo waa ay ku diideen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo abaabulkoodii weli wada ayaa arinta Sheekh Shariif u arka mid markaasi uu ka gaabiyey oo markaasi filashadoodii waxay noqotay mid dhicisowday. Magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya, kaas oo lagu doonayo in lagu sameeyo mucaarad adag oo kasoo horjeesta dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey abaabulkooda si cad loo ogaa oo aan warbaahinta ka qarsanayn. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay ka dhigan tahay tani in uu fashilmay qorshahoodii ugu horreeyey. Villa Soomaaliya dhankeeda weli ma sameynayso wax abaabula oo ay kaga hortagaysa arrinkan, walow xoogaha ay ka warhayso. Cadaadis xoogan ayaa la saarayaa Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey mooshinka ka dhanka ra-iisul wasaare Xamse ee soconaya, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada abaabul xoogan oo ay ku doonayaan in ay mooshin kaga gudbiyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaas oo ay ku eedeynayaan xilgudasho la-aan iyo inuu dayacay waajibaadkii loo igmaday. Mooshinkan waxaa dhiraan dhiranaya xildhibaano u dhashay beesha Daarood uu horboodayo Jisma Reexaan iyo kuwo kale oo si aada u diidan xukunka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo dabcan ka waayay danahooda gaarka ah, iyaga oo hadda danaynaya in xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si markaasi ay u helaan fursado ay ku noqdaan wasiiro ama xilal kale ay ku helaan. Tallaabadan ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay cadaadis xoogan ku tahay Villa Soomaaliya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gudboon in arrinkan uu si aada kaga hortago. Ilo kale oo xog ogaal ah ayaa qaba in qorshahan ay ka dambeeyaan oo ay abaabulayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si aada iyagu markaasi u diidan xukunka guud ee Xamse Cabdi Barre. Tallaabooyinkan dhacaya ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo inta badan la arko marka kal xukunka qofka waqtigaa joogahi uu 2 sano dhaafo. Arrintan uu ku dhaqaaqay xildhibaanan ay ku dhaqaaqeen baarlamaanka ka tirsan ayaa Villa Soomaaliya looga baahan yahay.
In markaasi ay qaado abaabul xoogan oo ay kaga hortagayso. Geesta kalena, daawade, haddii aynu eegno warqad la sheegay in dowladdu ay ku dalbatay dhexdhexaadin, ayaan idiin soo gudbinayaa halkan arrin awgeed. Waxaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada la wareejinayay warqad la sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dalbanayso dhexdhexaadinta Itoobiya sabab la xiriira ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Warqadan waxaa lagu sheegay in Soomaaliya aysan diidanayn mabda'a ka qayb ahaanshiyaha Itoobiya ee howlgallada ATMIS, xilli ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhowaan warbaahinta ka shaacisay go'aanka bixitaankooda, taasi oo ka horyimid maamulka Koonfur Galbeed. Warbaahinta Nuxurka oo xiriir la sameysay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxay noo xaqiijiyay warqadan inay tahay mid been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn. Warqadan meelaha la wareejinayo ma ahan mid sax ah, ayay noo sheegeen mas'uuliyiin dhowr ah oo aan wax ka weydiinay arrintan. Warqadan ayaa been abuur ku tilmaamaysa in dowladda Soomaaliya waxa ay Tansaaniya looga dalbanayay in ay wadahadallo u furto Soomaaliya iyo Itoobiya si looga wada hadlo dib u eegis lagu sameeyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka oo muhiim u ah amniga Soomaaliya, sida lagu yiri warqadan ay iska fogeysay Soomaaliya. Sida aad la socotaan, waxaa xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii Itoobiya iyo maamulka Somaliland kala sixdeen heshiis sharci darro ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa garowsan doorka muhiimka ah ee ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin la dagaalanka Shabaab, ayaa lagu yiri warqadda been abuurka ah. Tansaaniya ayaa hadda guddoon u ah Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey meel adag isaga taagtay xadgudubka Itoobiya, iyada oo dhowaan sheegtay in dalka ay ka baxayaan ciidankeeda jooga, kuwaas oo la qorsheynaya in Diseembar dhammaadkeeda ay dalka faaruujiyaan. Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidanka ATMIS ee dalka ka baxaya lagu daro gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka jooga gudaha Soomaaliya si uu markaasi banaanka uga noqdaan arrimahan, ayaa lagu yiri. Soomaaliya ayaa waxa ay gaaraysaa guul kale oo weyn oo in muddo ah la sugayay. Haddaba guushaas maxay tahay? Waa su'aal dad badan isweydiinaya. Soomaaliya ayaa la filayaa inay xubin aan joogto ahayn ka noqoto Golaha Ammaanka haddii ay dhacdo codeynta la qaadayo maanta oo ah 6da bisha Juun. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dadaal badan gelisay kursigan iyo sidii ay ku heli lahayd, waxaana isha lagu wada hayaa guusha taariikhiga ah ay maanta gaaraysa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa New York oo ah halkay ka dhacaysa codeynta ku sugan wafdi ka socda dowladda, waxaana hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo goobjoog ka noqon doono kulanka. Soomaaliya ayaa kursigan ku fadhiisan doonta 2da sano ee soo socota oo ka bilaabanaysa 2025, sida uu dhigayo xeerka u yaala Qaramada Midoobay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Amaano Allah.